Kanada ayaa waxa ay soo dejisay sharci cusub ah oo xadidaya qeybo ka mid ah hanaanka magangelya sheegashada, islamarkaana siinaya dowladda iyo hay-adahaba awood dheeraada oo ay ku joojin karto soo galootiga. Wasiirka socdaalka Canada Lina ayaa sheegtay in sharciga cusub ee la yidhaahdo Strong Borders Act, sharciga xuduudaha adag ee ujeedadiisu tahay in la xakameeyo dembiyada abaabulan iyo qulqulka daroogada iyo hubka sharci darada ah, iyadoo si kale u xoojinaysa daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka socdaalka dalkaasa. Sharcigan waxa uu bixinayaa awood dheeraada iyo in ay boolisku soo kormeeri karaan xuduudaha Canada la wadaagto Maraykanka. Sidoo kale sharcigan waxaa laga yaabaa in uu mamnuuc saaro bataatanba deegaanada Canada in ka badan hal sano uu dalbado magangelyo, laakiin dhaleecanayaasha waxay sheegeen in sharcigan uu ogolaanayo in la ballaariyo awoodda dowladda baaritaanka, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadinka.